Walaalayaal, kusoo dhawaada kelmooyin iyo dardaaran muhiima una muhiima wiil kasta iyo gabar kasta iyo dhammaan waalidka iyo dadka waaweynba dhammaan aysan ka baxsanayn. Kuna dadaala Ilaahay idinkiis inaad wada faafisaan khayrka iyo barakooyinka si aan u wada gaarno waxa aynu wada raadinayno, si aynuugu rumowdo nin walba maanta waxa uu rajaynayo. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye qodobo la rabo gabadhaada inaad bartid markay qaan gaarto, markay aroos geli rabto, markay qaan gaarto, markay la aroosayo, markay aqal gasho. Waxaasoo dhan inaad bartaa la rabaa si gabadhaada aada ugu xaarxaartid adeeg wanaagsan iyo nolol taasoo iyadu ay rabto, tii ay raadinaysa ay tahay. Soo gabadhaada la dooni mayso wanaag iyo qoyskeedu inuu baraaro oo xumaan iyo dhibaato aan lagaaga soo sheegin? Soo ma doonaysid? Qodobadan ku ilaali. Haddii kale baasha waxay iska noqonaysaa iska naqnaqlayn iyo dhibaato iska jirta iyo dumarkii la dulmiyey iyo waxaas iska noqonaysaa. Allahuma astur cawraatana, ilaah cawrooyinkeena astur. Hadda laga bilaabo Ilaahay idinkiis waxaan rabaa mawduucan ka hadlayo inaan soo dhigo barta Facebooka oo mawduucyo aniga markaa ii muuqda. Mawduucyo badan waa qof walba maanta waa ogahay waxabuu niyadiisa ka guuxaya oo leeyahay ma laga hadlo. Waa ka hadli doonaa insha Allah, waxaa jidkii kusoo jiraa, laakiin say u kala muhiimsan yihiin ayaa u kala hormarinayna. Marka mawduuc baan soo dhigayaa, adigana waxaan ku leeyahay ra'yigaada ka dhiibo, maxaa in laga hadlo u habboon, leanna looma baahna wax berri loo baahan yahay inaad maanta sheegtid, wixii maanta loo baahnaana aada berri sheegtid looma baahna. Waaqaca ina la socdaa muhiima. Marka waaqaca inaad la socotina waxaa kaa caawinaya bulshadaada inaad la socotid waxay dareensan yihiin iyo waxa ay leeyihiin aan laga hadlo, inaad fahansantaha la rabo ku dhex jirtid. Taana waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Hooyo kasta waxaa laga rabaa oo u habboon inay gabadheeda barto arrimahan soo socda oo ah hordhaca guurka ama guurka iyo qofkay nolosha la wadaagaysa fahan ay fahmayso si ay uga caawiso. Waa inay arrimahan bartaa. Waa iska dhashay, waa iska nooshahay, ama waxa barta ama isa baran, aday ayaday u tahay. Hadhow ninkii marda la siiyey finish, hawlihii qoysnimada maba fahansanaba, dhibaataa dhacaysa, waa furniin iyo ishaysi iyo fasakh iyo balaaya iyo ba'aya iyo waawaray baa taagan, leanna macluumad guud iyo wax fahan fiican lagama siin guurka iyo waxa uu yahay iyo waxay wajahayso. Hooyadaa la rabaa marka inay barto. Hooyay bar waxaan hawlahaan bar insha Allahu tacaala. Gabadhaada qaan gaartay bar markay guursanayso ee guurka diyaarta. Mar qaarkood guurkiibayba wax kale ka dhigeenba, qaarkood si kaleba hadlayaaba, qaarkood inkaar baa ku dhacday. Kow, qodobkaan ugu horumarinaya waxaa weeye, hooya waxaad bartaa ama aabba waxaad bartaa dhowr. Hooyo gabadheedii oo aqal galaysa u dardaarmaysana gadaal baan ka keeni doonaa hadalladeeda. Aabbo gabadhiisii oo aqal galaysa oo dardaaran siinayana gadaal baan ka keeni doonaa, laakiin qodobadaan ku hormaro. Hooye, gabadhaada waxaad bartaa markay qaangaarto hee oo guur rabto inay ninkeeda ateecdo oo ay qadariso. Horta bar, ku beer. Ahay ha gabadha qaangaartay waxaa la rabaa inaad bartid ninkeeda inay ateecdo xuduuddii Ilaahay xalaal yeelay ee la yiri ku ateec, inay ku ateecdo waa waajib, waajib weeye. Ahay, waxaa la rabaa inaad tidhahdid gabadh yahay, gabadhaydii baa la rabaa inaad tidhaahdid ninkaada inaad la jirkiisa noolaatid mid dabacsan oo macaan inaad noqotaad la rabaa. Ha kula doodin wax yar iyo wax badan toona, wax kasta ha kula doodin oo ha ku qabsan, mid yar iyo mid weyn. Ha ku madax adkaan, amarkiisa wanaagsan ha caasin. Sababtu waxa weeye ninku waa madaxa qoyska. Ahay, madaxa shayga markaad madax ka tahayna haddii lagu qabsado harjad badan iyo dhibaataad gelaysaa. Xayaatada iyo nolosha qoyska ninka aa ka mas-uul oo ka madax ah, haweeneydu way ku garab siinaysaa. Laakiin haddii hardan uu ka dhaca ka waran? Bal laba boqortooyo iyo laba madax iyo laba boqor oo dal isku qabsaday maxaad moodaysaa? Soo dalkii dukun daakun ma noqonayo? Qoyskii dukun daakun ma noqonayo? Xikmadda Ilaahay sidaasay keentay, ogaada hadda. Ahay, xikmadda Ilaahay sidaasay keentay. Waxaa la rabaa nolosha qoyska inay ku socoto qaabkii dabiiciga ahaa Ilaahay ugu talagalay. Ahay, saasaa la rabaa. Laakiin haweeneyda ninkeeda ku madax adag ee sidaa u saloolanaysa, u cayrsanaysaa, Ee kula doodayso wax la arkaba, mid yar iyo mid weyn, amarkiisana ateecayn, hee, qoyskaasi ma sii nagaanayo. Nagaashihiisana raran, hadduu sii nagaadana raran baa hoosta oga shida. Macnahan ka wadno ninkaada adeec qadari muxuu yahay? Macnahan ka wadno waxaa weeye ninkaada ugu kaalmee wanaag. Taasna ka imaan mayso ninku inuu ku amar taagleeyo xaaskiisa. Ninkaada adeec macnaheedu ma ahan ha kugu amar taagleeyo, ee macnaheedu waxa weeye in la nidaamiyo noloshii qoyska kuna socoto sida Ilaahay ugu talagalay. Saasaa laga doonaya. Axaadiista Nebi Moxamed waxay tustay oo ay sheegtay gabadha markay ninkeeda adeecdo in waxyaalaha Ilaahay ay ugu dhowaanaysa gabadhu kuwa ugu fadli badan inay ka mid yihiin in ninkeeda adeecdo. Bal iska daa waddadii jannada inay ka mid tahay, waddooyinka jannada lagu galo inay ka mid tahay ayaa xadiisu sheegeen. U fiirsada haweenaydan wanaagsan, u fiirsada haweenaydan wanaagsan. Nebi Maxamed bay u timid. Aniga ima imaan, wadaad kalena oma imaan, nin Soomaaliyana oma imaan, mid kaloo inkaar qabana oma imaane. Waxay u timid Nebi Moxamed isagoo weliba dhex fadhiya saaxiibadii, sidaa u dhex fadhiya ayaa islaami u imaatay oo waxay tidhi: "Biabi anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay baan kugu furtay." Waxay tilmaamaysaa siday nabiga u jeceshahay calayhi salaatu wasalaam. Naftaada waa inaad ka jeclataa. Waxay tidhi: "Haweenkii baan ka socdaa, rasuulki Ilaahayow." Haye, haweeney bari ku nool ma jirto, mid galbeed ku noolna ma jirto, mid imaqashay soo bixitaanka adiga aan kusoo aaday, Nebi Maxamedow, ma jirto, iyo mid aan maqlinba ma jirto, ilaa ra'yigaygay wada qabaan. Maanta waxaan kuu sheegaya, Nebi Maxamedow, ayaa haweenka bari jooga iyo kuwa galbeed jooga iyo kuwa yaqaan iyo kuwaan aqoon ay ka fada fikrayaan. Markaasuu yidhi: "Haye." Waxay tihi: "Haweenka dhammaan baa ka socdaa dunida o dhane, ra'yigaygay qabaane, haween way sog yihiin." Waxay tihi: "In Allaha bacatha bilxaqi ila alrijaali waannisaa." Xaq buu Ilaahay kula soo diray, weliba rag iyo dumar baa laguu soo diray. Waa ku rumaynay, Nebi Maxamedow. Annagu haddaan dumar nahay, hee, hawlaheenna waa iska gaagaaban yihiin, waa iska xishoonnaa. Haye, guriga iyo hawlahaasaan ka shaqaynaa. Haye, haddaad rag tihiin shahwadiinaa nagu gudataan. Haye, carruurtiinaan caloosha ku qaadnaa. Calool kuusay dhagaysta dumarkiina wakaasa aad xaqiraysaan. Dumar raggaan ka hadlayaa. Waxay tiri: "Calooshaan ku qaadnaa carruurtiina." Haye, adinku haddaad rag tihiin, Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay jumcada inaad tagtaan jamaacadaha, salaada jamaacadaha inaad tag, jaamaacooyinka inaad tagtaan. Qaar baaba dayacay raggii hadde. Fii sabiili jihaadka fii sabiilillah ayaa laydinku waajib yeelay haddaad rag tihiin. Haye, bal haweeney baa hadlaysa. Yay la hadlaysaa? Waxay la hadlaysaa Nebi Maxamed oo saxaabadiisa dhex fadhiya bay hadalkan dheer sheedinaysaa. Bay hadalkan dheer sheeday. Na aamus iyo islaam baa tahay, balubkaada anaa kula faqay, hadhow halka kugu imaanaya iyo rag dhexdiisa ha ka hadlin iyo no. Hadalkan waxay jeedinaysaa rag dhexdood bay ka jeed. Rag baa Nebi Maxamed dhex fadhiya, Nebi Maxamed la hadlaysa. Dhegeyso, waana taaganta madarasa. Hadalka haweenku waa cawro iyo khuraafo, waxaa been wey waxaas. Xadiisna ma sheegin, aayadna ma sheegin, ma sheegin aayadna, xadiisna ma sheegin. Haye, hadalladaasay jeeda haweeneydaas. Ha, waxay tiri: "Ninku waa baxaa xaj iyo cumro ama fii sabiilillaahi buu aadaa. Haye, kadibna annagu maxaan samaynaa haddaan dumar nahay?" Waxay tiri: "Xoolihiinaan idiin ilaalinaa intaad maqan tihiin oo idiin xafidnaa." Haye, waxay tiri: "Carruurtiinaa idiin tarbiyaynaa, hawlo badan baa qabnaa aan qabanaa intay sii maqan yihiin. Famaa nushaarikukum fi ljri yaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam?" Waxay tiri: "Nebi Maxamedow, ajirka aan idinla wadaagayno muxuu yahay? Noo sheeg ajirka aan leenahay haddaan dumar nahay, bal noo sheeg, rasuulka Ilaahayo calayhi salaatu wassalaam." Muxuu yidhi nebigu? Naa islaan muran badan baa tahay, ninkaada ma sidaana ula murantaa? Muuse odhan. Xaashaa, xaashaa, sala Allahu calayhi wasalam. Faltafata rasuulu llah ilaa asxaabihi biwajhihi kulli. Saxaabadiibuu sidaa uwada fiiriyey, wejigiisu ku wada fiiriyey, isagoo qoslaya, dhoa la cadaynaya. Muxuu yidhi? Uma qaal: "Hal samictum maqaalata imra'atin qad axsan min mas'alatiha fi amri diiniha min haadihi?" Saxaabadiibu sidaa marka haweeneyda hadalka dhamaysatay, saxaabadiibu sidaa wada fiiriy. Markaasu wuxuu yidhi: "Weligiin ma aragteen haweeney ka hadal quruxsan? War ma maqasheen mana ma aragteen Haweeney ka hadal fiican oo doonaysa diinteeda inay fahamto weligeed ma maqashay? Wallahi saxiix. Nin Soomaaliyeed ama wadaad Soomaaliyeed, qaarka wadaadada Soomaaliyeed qaarka haddii la weydiinayo, ayaa islaantu hadal badana, islaan hadal cidnaha ma hayn karto, war hadal ma aha ya. Muxuu nabigu yidhi? Weligeen haweeney ka hadal macaan ma aragteen oo ka su-aal quruxsan oo arrimaha diinteeda rabta inay wax ka ogaato? Weligiin ma aragteen? Qaaluu waxay dhaheen, yaa rasuul Allah, saxaabada jawaabay, maa danannaa ana imra'atan tahtadii ilaa mithli hada. Rasuulkii Ilaahayow, haweeney inay sidaan kale u hadli karto, lianna zamanu jaahili baa laga imaaday oo haweenka xaqiri jiray, hawlaa jiray, haweeney sidaan oo kale inay u hadlayso mamana malaynaynba. Ayaa adduunku waa isbedelay, laanna islaamka xoreeyay dumarka. Faltafata annabiyu ilayha, rasuulka ayaduu usii jeestoo fiiriyey. Uma qaala, wuxuu yidhi, insarifii ayatuha almar'a, noqo buu yidhi gabar yahay, waclimii man khalfaki min annisaa'i, dumarka kusoo dirsay kaa dambeeya dhammaantood waxaad u sheegtaa haweeneydii ninkeeda u ixsaan samaysa, taasna Ilaahay ajar ooga raadsanayso oo istustusiyo ninka ku aan ka ahayn, laakiin Ilaahay raallinahaanshihiisa ku raadsanaysa inay ninkeeda adeecdo, ra'yigiisa wanaagsanna ay waafaqdo. U sheeg naftaada iyo haweenka dhammaantood, tacdilu dalika kulli, dhammaan waxaas u dhigantaa, waxaad sheegto dhan ajirkaasa u dhigmo. Fa adbarat imra'atu, haweeneydii waa jeesatay ayadoo allahu akbar, laa ilaaha ila Allah ku haysha oo bishaaraysanaysa. Soo ma aragtaa? Macnaheedu waa maxay? Gabar yahay, ninkaada haddaad adeecdeed oo wanaag oo Ilaahay dartii ay kaa taho, Ilaahay aad ugu dhawaanaysid, nimanka o dhan waa ka ajar badanta. Saas way macnaheedu. Ahay, saas way macnaheedu. Marka gabar yahay, wanaaji xiriirka ninkaada kaala dhexeeya. Xaasku ama gabadhaasi waxay ku dadaalaysay muhiimadda caawa anna waan ka hadlayno. Waxaad fiirisaa, bal fiiri xilligii dumarka, xilligii Nabiga Maxamed, dumarkii noolaa siday khayrka ugu dadaali jireen oo ragga ay kula tartami jireen sayse jannada uga hormarin. U fiirsa haweeneydan siday ugu faraxday marka la yidhi ajar baad ka helaysaa ninkaada inaad ateecdid oo ixsaan u samaysid, bal thawaab iyo ajar weyn ayaa ku jiraa lagu yidhi. Bal rasuulkeena muxuu yidhi? Idaa sallat ilmar'atu khamsahaa, shanta waajibaadka hadday kasoo baxdo, wa saamat shahrahaa, Ramadaankana ay soomto, wa xasanat farjahaa, xumankeena tarankaana ilaaliso, xaaraamta ka ilaaliso, wa ataacat baclahaa, ninkeedana ateecdo, dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at, albaabada jannada dhammaan sideedda albaab mid ka rabtay ka geli. Waa intaa yartaa ufiirsa walaal, hasaalan. Marka waxaasa jihaad oo dhan dhigma albaabada jannada. Waxaa lagu leeyahay, gabar yahay, meeshaa rabtay ka gal. Ninka hawlaha laga rabana asaga waa soo socda, laakiin mawduucan hadda u fadhiya la socda. Qodobka horta, qodobka meel ku qoro, gabar yahay. Qodobka kale waxaa weeye, gabar yahay, ninkaada sirtiisa xafid, meelaha hoga nacnaclay. Arrimaha waajibka ku ah hooyadu inay gabadheeda barto waxaa weeye, gabadheeda weliba guurka u hor yani samaynaysa ama guursan rabta inaad barto waxaa weeye, ninkaada waxaa ku dhahdaa sirtiisa xifdi, sirta gurigiisa ilaali, ha faafin, qofna ha u sheegin, walow hooyada iyo aabbaha ahaadeen. Ahay, iska badaa sirta gogosha iyo sariirta, galmada iyo hawlaheeda ku saabsane, bal sirta qoyska dhammaan ha sheegin baa la rabaa. Taasaa lagu leeyahay, waa waajib waana laazim taasi. Bal hawlaha sariirta adiga ninkaada idan dhex maraya haddaad faafisid, arrintaa maxaa ka dhimaanaya? Waxaa ku darmaysa fadeexa iyo dhibaato, taasoo qof caaqila uusan yeeli karin. Mana sameeyaan ilaa jaahiliinta iyo kuwa faasiqiinta ah ee diintoodii iyo caqligii ka tegay mooyaane. Meelahaas uga sheekeeyaan waxaas markay qaadka cunayaan. Nebi Maxamed wuxuu ka digay oo saxaabadiisa ooga digay, annagoo ka dambeeyana nooga digay inay haweeneydu sirta ninkeeda ay faafiso, ninkuna islaantiisa sirteeda inuu faafiyo ayaa laga digay. Rasuulku muxuu yidhi? Lacala rajulan yaquulu maa yafcalu biahlihi walacala imra'atan tukhbiru bima facalat maca zawjiha. Wuxuu nabigu yidhi, laga yaabaa nin xaaskiisa wuxuu ku sameeyey inuu sheego, haweeney ninkeeda wuxuu ku sameeyeyna inay sheegtaa laga yaabaa, ayaa laga yaabaa. Haye, markaasaa dadki way aamuseen shib. Hadalka markuu nabigu yidhi waa aamuseen. Islaam baa istaagto, waxay tiri, bal u fiirsada Nebi Maxamed iyo dumarka say nolosha ooga qayb geli jiray xilligoodii, na ka xagga tag iyo reebitaan mala.
Islaam baa istaagta, waxay tiri, faqaalat: "I wallahi yaa rasuul Allahi, haa, inahuna laqulna." Haweenka qaarkood way sheegaan sirta guriga, wa inahum la yafcaluuna, wayna sameeyeen qaarkood. Qaala wuxuu: "Falaa tafcalu, ha samaynina." Haye, fa inamaa daliki mithla shaytaan laqiya shaytaanatan. Guriga sariirta maa ka sheegay, waxaa la mid tahay shaytaan shaytaan fuulay baa la mid tihiin, oo jidka uu ku fuulay oo dadku daawanayaan, wannaasu yanduruun. Macnaa qiimo ma lihidiin wey, qiimo ma lihidiin, qiimo ma lihidiin. Waa muhiim tahay inaa ogaataan, walaalayaal, sirta oo guriga la faafiyo ama sirta ninkaada aada faafisid. Hee, sirta noocay doonta ha noqoto, mashaakil dhibaato badan soo wajahda inay qoyska ku dhacdo ayaa laga yaabaa, bal inay sababtaa laga yaabaa gurigii inuu kharaabo, burburo, furnin imaado. Marka haweeneyd waxaa waajib ku ah inay arrimaha ninkeeda waxay ku tacalluqa ay barato. Ahay, marka waxa ninkeeda iyo gurigeeda iyo waxay ku tacalluqa inaysan faafin oo sirtaasi faafin ayaa la doonayaa. Waxay doonaan qofku saaxiibka ahaado, hooyada iyo abbaa, walaalahaadi, looma sheego taas. Gurigaada iyo sirta ninkaadaba looma sheego. Sirta ninkaada iyo gurigaada sirtiisa ha faafin ee carabkaada xafid. Laga yaabo carabkaada wax yar oo ka fakaday inay halaag kuusoo jiido, qoyskaadinu baabao. Waxa weeye qodobka kale ee la rabo gabadhi hooyo inahay ama waalidow inka gabadhaada aada bartid markay guursanayso, waxa weeye ninkaada firaashka iyo howlaha hadduu kuugu yeerto ha u diidin, leanna waxay isu guursadaa ka mid tahay. Meesha ma dhaantaa la qaadi lahaa waa yahaye. Waxaa la rabaa gabadha guurka qaabilaysa ama guurka samayn rabta waalidku inay baraan, ama gabadha lagu soo koriyo la baraba, ninkeeda hadduu firaashka ka dalbado inay arrintiisa ay yeesho, isku diidin. Haye, ilaa cududaar sharci ah, cududaar sharci ah inuu jiro mooyaane. Hadduu yirahdo naaka iyadoo xayd qabta, hadduu yirahdo kaale war naga tagri, meankaa la kaa qaadiya de, sharci bu weeye. Markaa xaq bay u leedahay markaas, ama waa xanuunsan tahay, iyadii baa xanuunsanba, maxaa hawlahaaska iyadoo xanuunsan. Laakiin waxaa laga hadlayaa iyadoo caadi ah oo nashaad leh oo waxba dhib aysa haysan, isagoo ku xume, iyadoo isle inay diido, taasaa dhibaato badan ka imaato, waciidka badan ka imaado. Lidalika nabigeena muxuu yidhi? Idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi, firaashkiisii sariirtiisa ugu wacda haweeneyda, falta'tihi, ha u imaato. Waxay saxiixa Bukhari Muslim wariyeen. Hadday diiddo soo maaha, falam ta'tihi, haddaysa u imaan, fabaata qadbaanan calayha, isagoo xoogaa xanaaqsan waaga u bariyo, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, lacnad baaba ku dhacdayba haweeneydaas. Axaadiistu waxay tilmaameen, walaalayaal, inay waajib tahay haweeneydu inay yeesho ninkeeda markaa waddo u yeerto galma ahaan iyo waxa la midka, walow arrimaha guriga oo muhiimkaaba haba ku mashquulsanaatee, haba ku mashquulsanaatee, sida iyadoo xataa yaraba canjeero dubaysa ama bariis karanaysa ama baastaga hawla kala, walow ha ahaatee, inay iska jaahiliyeyso, iska dhegatirtana looma baahno. Haweeneydu ha ogaato, laga yaaba markay guriga dhex ordayso ama alaab qaadanaysa ninkeeda inuu meel ka arkay, ayada uu arkay, kadibna shahwadiisa ay kacday. Marka saasaa keenaysa inuu kuugu yeertay, iskama kaa yeeraye, bal kale oo waa xaq lagugu leeyahay, ajiib ayaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tirahdid, ama waxaa laga yaabaa inuu jidka kusoo arkay haweeney oo maaragtay ishiisu ku dhacday, kadibna dareemihiisii kacay, leanna waa wax Ilaahay isku abuuray, soo maaha? Rubama laga yaabaa inaad tirahda, yaa sheekh, dee ninku markuu jidka maraya haweeney inay isha laabtaan baa la rabaa. Sax, waa la rabaa, laakiin isha waa laga yaabaa mar inay ku dhacdo wax shahwada nafta kiciya, isagoon ujeedo kala hayn, lakiin iskaga dhacdo ishu, waa macquul, leanna adduunka lasdhex yaacay, lasdhex ordaya. Marka taasaa dhici kartee. Se hadduu gurigu kusoo noqdo, rasuulka calayhi salaatu wuxuu yidhi tiisi ha u tago haddii islaan cajiibso suuqa ku arko. Laakiin ragga musiibada taagan waxaa weye suuqa markay mid ku arkaanba tanay leeyahay, wallahi mid ka khatarsan ma jirto. Tii guriga uu kaga soo tegay xala dhan uu haystay hilmaan inta yar ku imaatan arkay. Laakiin nabigu wuxuu leeyahay tan waxay wadatay iyo gurigaa taa uga imaata waxay wadato waa isku mid, waa same. Tii xagga u tag. Marka shaydaanka wasaqdu kugu riday ayaa kaasoo baaba'aya. Aadaabtii waa ka tageen dadkan, dhaqankii wanaagsanaa waa ka tageen, ixtiraamkii qoyska waa ka tageen, ixtiraamkii dumarka waa ka tageen. Qayle iyo ba'ayay, hoogadoo ba'ayay, waa wareey, kala cararaay, hayaay bay meelkiisa la taagan yihiin. War dumarkii iyo raggii maanta dumarkiibaba la qaataaba. Wallahi masiibaa ku dhacday, masiibaa ku dhacday raggii. Waxa wax matarayaal bay noqdeen inta Ilaahay unaxa mooyaane, 4 iyo 5 iyo 10 iyo 6 iyo wax iska yar mooyaane, Ilaahay unaxay mooyaane, intoodii badnaydba masiibaa ku dhacday, masiibaa ku dhacday.
Waxay ka fakerayaan lama yaqaan, ayagoo dhan baa abaar baa Ilaahay ku kiciyey, balaayay ka fakerayaan aan la aqoon. Kadib bay dunidii dhan isku qarribeen. Kadib baa waxay Ilaahay u dirana dayeeceen, waxaan loo dirsano waajib ku ahayna saa u daba ordaya. Islaamaha duurkaa maraya saa udacaysan u daba ordaya, tooda guriga joogtay waajib ku lahaydna waa hilmaamaya. Laga yaabaa 4ta mitir qolkaa markuu joogo xoogaa inuu weji beenbeenayo, ha tustuso, laakiin marka guriga ka bixiro, ilaa xabsiga iga sii da fakataay baa ka dhacaysa. Waxaa looma baahan. Taasi waa mid. Midda kale waxaa weeye, gabadhaada waxaad bartaa guriga iyo qoyska sida loo maamulo, sida ugu wanaagsan bar. Weliba hooya la hadlay, sida ugu wanaagsan bar, saana loo maamulaa, saana loo maamulaa, saana guriga ku fiican, saana ku xunya bar. Waa muhiim. Guriga iyo maamulkiisu waa dowlad, in loo istaaga arrimihiisana waa xaq, waa waajib. Waxaa ka mid ah carruurta iyo ilaaladooda iyo wanaajintooda. Gabadha marka waxaa la rabaa guurka ka hor inay barato muhiimadda sida loo maamulo guurka iyo guriga iyo ninka iyo qoyska, hadday cunto karinta noqoto, hadday nadaafadii noqoto, haddii waxyaalihii laasimka u ahaa ee daruuriga u ahaa guriga ay noqoto, iyo khidmadii iyo arrimihiisa loo istaago dibadda iyo gudahaba. Anas binu Malik wuxuu leeyahay: kaana asxaabu rasuulillaahi calayhi salaatu wassalaam, saxaabadii nabiga waxay ahaayeen, idaa zufuu imra'atan ilaa zawjiha, hadday nin u aroosiyaan, haddii aroos ay samaystaan, islaanta waxay amri jireen guri, gabadha waxay amri jireen guriga adeegiisa ayaa la bari jiray, iyo xaqa in la ilaaliyo carruurta, tarbiyada wanaaggaas ay bari jireen asxaabu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nin yahow, taasi kaa hor istaagi mayso, kuuna diidi mayso shariicatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ku diidi mayso inaad xaaskaada ku kaalmaysid arrimaha guurka, yacni arrimaha guriga, wax la karisid, alaabta la dhaqdid, howlaha la qabatid, haddii de waqti hayso, fursaddu ay saamaxayso weeye. Maxaa yeele Nebi Maxamed sidaasuu samey calayhi salaatu wasalaam, ahay saasuu samayn jiray. Markaad ka fariisateen na ii diyaare, maxaa guriga kuu keenay gogol ma ahan taas adeer macaa la qabo, sharcigu kuu diidmaya, caqliguna iska badaaba la qabo. Isku soo dhawaanshaha qoyska iyo kalsoonida ayaa ka qayb qaadanaysaa inay sii wanaagsanaato. Taasi waa mid, maamul wanaagga guriga. Maamul wanaagga guriga waa muhiim taas. Okay, mid kalaa jirta oo ah qodobka kale, waxa weeye ninkaadu markuu kaa maqan yahay xifdi. Hadhihi waa tegay kane, waxaa rabta ha samayn, qofkaa rabta guriga ha soo gelin, saa rabta ha u dhaqmeen. No, no, malcuunad weeye haweeneyda, naclad baa ku dhacay. Ninkaadu markuu kaa safro, kaa maqan yahay, isku xisaabay inuu kula joogo. Nebi Maxamed baa Cumar la hadlay oo wuxuu yidhi: Cumarow, ma kuu sheegaa qofka kaydka wanaagsan uu yeesho? Haa, almara asaalixa, naag wanaagsan, hadduu fiiriyo waa farxayaa, waa qoslayaa, waa dhalo cadaynayaa. Hadduu wax amrana waa ateecaysaa. Hadduu ka maqnaadana xafadatu waa ilaalinaysaa, say doonto ma yeesho. Kaydka ugu wanaagsan iyo bangiga ee wax dhigatid taas weeye. Gabar yahay wanaagsan, adaan kula hadlayaa. Hooyo yahay wanaagsan, adaan kula hadlayaa. Gabadhaada bar sidaas. Haweeneyda saalixadda waa midda ninkeeda markuu ka maqan yahay ilaalisa, guriga ilaalisa, nafteeda ilaalisa. Ahay, axadna gurigeeda ma keento, lama hadasho, aadaabta islaamka sharciga ee sarraysa ilaalisaa. Gurigeeda qofna ma soo geliso oo ninkeedu raalli ka ahayn. Meeshay doonta ma aadayso. Ahay, xoolihiisa ma dayacdo, kuma xadgudubto. Waa haweeneyda wanaagsan wey, haweeneyda wanaagsan. Ninkii waa naga maqan yahay, meeshaas waa iska soo baashaanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nimankay iska genaya qaarkood guriga, acuudu billahi min, waa malcuunad. Inaad iska ilaali taas, iska ilaali waxaas. Soo mu'min Ilaahay rumaysan soo ma tiid? Haa, xaaraam calayk, xaaraam calayk. Xaafidaad lilgayb, marka lagaa maqan yahay marka lagula joogo naftaada ka adko, is ilaali walaashay. Qodobadaa waa muhiim inaa ogaatid, waa qodobo muhiima inay hooyadu barto, aabbuhu baro gabadhiisa, say qoys wanaagsan u hesho. War gabadhaada soo lama rabtay qoys wanaagsan hesho, nin wanaagsan hesho, si wanaagsan u noolaato? Dardaaramadan bar inaadeer macaan, hooye macaan, aab. War masiiba haysta dadka. Inkastoo dee rag badan aan ogahay haddii xataa kuwaan iyo kuwa ka wanaagsan loo sameeyo ay yihiin kuwa aan dareemo wanaagsan lahayn, oo wixii wanaagaha ee loo guday xumaan ku gudaya. Sababta waxa weeye raganimadiisana ma baran, xaqii loo dirayna ma baran, axkaamtii sharcigana ma yaqaan, caqliga Ilaahay siiyena xaggu iska dhigay.
Waa iska noolyahay, dhagax iska socdo noqday. Marka gabar yahay adigu marka Ilaahay ooga raadsa ajir, marka janno inaad raadsanaysi ka dhigo oo ninkaada dan kala ahayn intii Ilahay ku waja ka soo baxa. Gabadhu haddii xaqeedii laga soo bixi waayo oo ninkii xaqeedii kasoo bixi waaya, biil hadday noqoto, ixtiraam hadday noqoto, hawlo kale hadday noqoto, hadduu kasoo bixi kari waayo, ayadoo xaq ma u leedahay inay xaqii uu ku lahaa u diido? Hada mawduuc kale wey taas, mawduuc kale wey taas. Hadda uma bixi mayo, waa mawduuc waqtigiisa u baahan, insha Allah waana ka hadli doonaa. Laba dardaaran baa kusoo koobaya. Dardaaranka koobaad waxaa weeye waa aabe wanaagsan oo aan ragga Soomaaliyeed intooda badan aan shabihin oo ka wanaagsan, oo dardaaran siinaya gabadhiisii oo aqalgalaysa, iyo hooyo wanaagsan oo gabadheedii dardaaran siinaysa. Aabbuhu muxuu yidhi? Aabbaha ma taqaanaan? Waa saxaabi weeye, Cabdullaahi ibnu Jacfar ibni Abi Taalib ayay wey. Uurkuustamaa meelaha ka murmaysa. Habeenkii aqalgalkeedii ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay, wuxuuna ka hadlaya macnaha isqurxinta. Wuxuu leeyahay: wa calayki bilkuxli, indha kuul marso, fa inahu azyanu ziinatin, ha quruxda kan ugu macaan weeye. Walidalika indhahay xataa caafimaad u yihiinba, taas waa baab kaleba. Wa atyabu tiibin almaa, carafna waxaa ugu wanaagsan biyaha, yani qubayso, isnadiifi, nadaafadda guud ahaan iyo ka dadaal buleeyo aabe, gurigaada iyo ninkaada ugu dadaal nadaafadda. Waa aaba wanaagsan. Waagaas indhakuush waxay ka mid ahay waxyaalihii laisku qurxin jiray, haweenku isku qurxin jiray kuwii ugu qaalisanaa. Maantadan iyo casrigan aan nool nahayna waxa dumarku isku qurxiyaan way sii bateen oo way kala duwanaadeen. Marka haweeneyda waxay isku qurxinayso inay fahamtaa la rabaa hadba magaalada iyo dalkay ku nooshahay ahay, oo ninkeeda ishiisa iskugu qurxin karto, taasaa la rabaa. Wixii laisku qurxiyo isku qurxiyo wanaagsan, waxay doonaan ha noqdeen. Laakiin cajaa'ibta iyo dhibaatooyinka maanta taagan waxaa weeye, haweenka qaar oo yar, Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahayna soo hanuuniye, waxa weeye gurigeeday iska joogtaa iyadoo iska diifaysan oo iska rafaadsan oo daalan haye, laakiin gurigeeda markay ka baxdo khatar bay iska dhigaysaa. Hadalladii dhallinyarada waa shidan tahay bay uga bilaabeen banaanka, niman cawaana meelaha iska taagtaagan oo wada sarfeefara waxbaa qabanaya. Saa dumarka Ilahay ufiirsada, saa inay dumarka Ilahay ufiirsadaan mooyaane shaqo kale ma laha, ma shaqaystaan, wax ma bartaan, tubaakay meelaha wada rugaya, tuf bay ku hayaa. Ilaahay halkaasuu baday, leanna raganimadii way dayaceen. Kuwaasaa kugu mashquulaya. Marka gabadha intay iska buuxiso catar iyo masiibo iyo baraafuun iyo hawlo iyo waxaad moodaaba ha guriga markay ka baxdo halis, waxaad moodaa niman kale inay isku qurxinayso. Nimankeeda iyo gurigeeda markay joogtana waa iska diifaysan tahay, ismabaa daryeeshaba. No, taas caqli iyo sharci waa kasoo horjeedaa walaalle. Taas waa kasoo horjeedaa, taas waa kasoo horjeedaa. Leanna midaan aad samaynaysid ee isqurxinta banaanka ee ninkaada aada isku qurxayn, laakiin ragga iyo magaalada isku qurxinaysid, nacladda Ilahay bay kuusoo jiidayaan. Tan ninkaada isku qurxinaysid, isku nadaafinaysidna, banaanka markaa adidna is ilaalinayso, aadaab iyo wanaag ku baxaysidna, raalli ahaanshaha Ilahay bay kuusoo jiidayaan, wabitaali raalli ahaanshaha ninkaaday kuusoo jiidayaan. Ha ku dadaalin dadka banaanka iyo kuwa banaanka taagtaagan raalligelintooda, waxbaa ku dadaalin. Ninkaada raalligeli, rabbigaana raalligeli, adduunka waad fiicnaanaysaa insha Allah. Cali bin Abi Taalib waxaa laga soo raray oo laga wariyey inuu yidhi: dumarkiina waxaa ugu wanaagsan midda carafteedu ay fiican tahay, soo caraftaba, ha cuntadeedu macaan tahay, taasna waa fiican tahay buu yidhi. Hadday wax bixinayso si dhexdhexaada ayay wax u bixisaa, hadday wax haysatana ha si wanaagsan bay u haysataa. Dadaadis iyo ninka ka dhammee xoolaha ma taal taas, taasi ma taal. Ninkuna halkaa inuu galana ma fiicna oo qorqodo noqdo oo alaabtii waxaa laga yaabaa bil ka hor raashin uu keenay intay dhammaadeen inay tirahda: "Caawa xajiyow ma yaalla bariis?" Uu yidhi: "Oo sutaan yaa dhaweyta keenay, xaggaad ku daadaadisay madariskaa siisa?" Ay ma fiicna taasna, niyo qorqodaa noqon. Saliiddii waa dhammaatay xaajiyo, shala sutaan kuu keenay laba caag, 5 litirra sutaan kuu keenay iyo 20 litirre, miyaad cabtay? Faqri baa Ilahay halkaa u keenay. Caaggan saliidda hadduu dhamaado berri inaan la helin buu aaminsan yahay. Bariiskan maanta hadduu dhamaado berri waa la waaya buu aaminsan yahay. Halkaasaa Ilaahay faqri u keenay, faqri baa Ilahay halkaa u saaray. Qanaacadii baa ka wada tagtay. Faqri waxaa ugu dilaysan faqriga nafta. Xoolihii wuu haystaa, Laakiin faqri buu nafta ka yahay. Walidalika nabigeen wuxuu yidhi: alghinaa ghina nafs, naftaada hodan iyo tanaad inaad ka taha fiican. Taas way qaninimadu. Xoolo badan maaha. Misaa dukaamo dunida leh, boqolaal leh, oo haddana hameenkasta walwal iyo balaayo ku seexda, oo markuu haddaa laga subaxii soo toosaba si kale waayo. Caawa hadduu seexdo, berri timihi ciro, berri waa sidoo kale, balaayo dhan baa dhacaysa. Maama baahna taas. Dardaaranka kale waxa weeye haweeney wanaagsan dardaaran badan bay siisa gabadheedii hameenka aqalgalka. Maxay tiri? Dhegaysta, dardaaramadan waa u muhiim gabadha markay guursanayso. Waxaana gabadh hooyo la yidhaahdo Umaama Bintilxaarith ayaa gabadheedii dardaaran wanaagsan siisay, gabadheedoo la oran jiray Ummu Iyaas, haweenkay aqal galaysay, oo waxay tiri: gabartaydiiye, gurigaadii aad ku soo kortay ayaad ka baxaysaa caawa, meeshii aad joogi jirtay baad ka tegaysaa, nin aada horay u aqoon baad u socotaa, saaxiib aada saaxiibnimadiisa la noolaan baad u socotaa, ee waxaad u noqotaa sida addoontii, addoon buu kuu noqonayaaye. 10 arrimood gabadh yahay, gabadhaydaa iga xifdi, kayd bay kuu noqonayaane. Hooyo wanaagsan baa gabadheedii oo aqalgalaysa u sheegaysa. Oo maxay tidhi? Tan koowaad iyo tan labaad waxaa weeye, ninkaada waxaa tustaa qanaaco, inaad noloshiisa iyo wixiisa ku qanacsan tahay tus, iyo maqal wanaagsan. Labadaasaa ugu horreysa. Midda saddexaad iyo midda afraad waxaa weeye bay tidhi, ninkaada ka fakar ishiisa, sankiisa. Ishiisa wax xuniyaysa arag, sankiisana yuusa urin wax xun, soo ma aragtaa? Midda shanaad bay tiri iyo midda lixaad, ninkaada fiiri waqtiga hurdada hayso iyo waqtigu cuntada u baahan yahay. Gaajada kulaylkeeda waxbay hilmaansiisaa, caray keentaa. Hurdaduna ciil iyo caray keentaa. Waqtiyada uu hurdaysan yahay, waqtiyada u baahan yahay, waqtiyada usu hurdaysan, waxaas o dhan kala fahan, leanna marna hadal baa ku habboon, marna hadal kuma habboon. Midda toddobaad iyo midda sideedaad bay tiri, midda sideedaad iyo midda toddobaad, xoolihiisa xifdi oo ilaali, u ilaali maalkiisa, ahay, xishmadiisa iyo carruurtiisana u ilaali. Xoolaha inaad u ilaalisid waxaa madax u ah bay tiri maamul wanaagsan. Caruurtiisa inaad u wanaajisidna, wanaagga aad carruurtiisa u wanaag samaynaysidna, waxaa madax u ah inaad si wanaagsan u maamushid oo aad dheelitiran. Midda sagaalaad iyo midda tobnaad bay tiri, amarkiisa ha caasin, sirtiisana ha faafin. Haddaad sirtiisa faafisid, kama aamin noqon doontid dhagartiisa iyo khayaanadiisa. Iska ilaali bay leedahay gabadhaydiyay, faraxa asagoo murugaysan hortiisa aad ku farxaysid, ama daalka asagoo faraxsan aad hortiisa murugaysan tahay. Yacni xaaladiina iyo noloshiina iswaafajiya wey. Gabadhii sidaas ku marka waa hooyo wanaagsan, aqal saas ugu dardaaranta gabadhaas. Hooyooyinka wanaagsanana hore ee Soomaaliyeed sidaasay ugu dardaarmi jireen. Aadna waa umahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijya taya leh oo manfaco adduunya iyo manfaco aakhira inoo leh ayaad igala socon doontaan halka kan iyo meelo kalean wax soo geliyaba, sida YouTube-ka ahay, YouTube-ka oo aan qeyb ka ahay, mid YouTube-ka la yihahdo Badbaada Channel. Barnaamijyo fiicana soo geliyaa oo kookooban oo maasha Allah, oo arrimaha qoyska ah, talooyin wanaagsan ah, ducooyinka wanaagsan ah, ajar. Badbaada Channelna igala soco, halkana igala soco, YouTube-ya kalena waa jiraan, igala soco. Adugu khayr sheega noqo, khayr faafiyo noqo, muslim saxa Allaha naga dhigo. Cizada iyo sharafta waa helaynaa adduuniya aakhiraba. Qofkii ku caaya iyo qofkii ku ammaanaba isku kaa mid bay noqonayaan marka aad lilaahi u shaqaynaysid. Ha, laakiin markaad dad iska gatahay iyo mashruucyo kale dabada kula jirtid, kii ku caayana xoogaa muxuu noo haystaa kaas, waa dabageli. Kii ku ammaana waa qosaysa, wallahi waa lay amaana, ya waa lay jecel yahay. Adigu ma jannaad haysaa mase naar baad haysaa? Maya, bas khalaas, ha khalaas, intaa ku nasta. Marka raallina iga ahaada, tawfiiqdana Allaha na waafajiya dhammaanteen biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.